Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd waxyaabo shareecada islaamku dadka ay u diiday dhib ay leeyihiin awgeed. Darsigeennani wuxuu ku saabsanaan doonaa umuurun nahat canha ashariicatu fi siyaam, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan, arrimo shareecadu dadka ay u diiday oo soomka xidhiidh la leh. Arrimahaasi waxaa waajiba qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo, waayo waa kuwo soomka burinaya amaba se soomkii ajarkiisii nuqsaaminaya ama meeshaba ka saaraya. Arrinta koowaad waxay tahay, waxay shareecadu diiday cadaab adagna ay u ballan qaaday qofka maalin Ramadaan afuraa cudurdaar la'aan. Waxaa soo gelaya qofka aan soominba ee soomba aan bilaabin, iyo qofka inta uu soomay afuray iyadoon la gaadhin wakhtigii afurku xalaal uu noqonayay. Wuxuu yihi saxaabiga la yidhaahdo Abu Umaama radia allahu canhu: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul bayna ana naa'imun id ataanii rajulaan faakhada bidibciya faatayaa bi jabala wacra faqaala lii iscad. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigoo hurda waxaa ii yimi laba nin, waxay leeyihiin suurada ragga laakiin waa malaa'ig. Labadaa cududood bay qabteen, waxaanay igeeyeen meel buura oo aada raf u ah, waxaanay igu yidhaahdeen buurtan kor. Amarkoodii baan qaato, buurtii baan koray. Xataa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, ilaa aan gaadhay buurta dusheedii, fa idaa ana bisawtin shadiid, waxaan halkaasi ka maqlay dhawaaq iyo sawaxan aada u daran. Faqultu maa hadihi alaswaat, waxaan idhi waa maxay dhawaaqyadan iyo sawaxankan meesha ka baxaya? Qaala hada cuwaau ahli nnaar. Mid ka mida ayaa u jawaabo, wuxuu ku yihi rasuulka, waa waraaqii ka baxaye ahlu naarka. Naartu markii ay xanuujisay qayladii iyo waraaqii ka baxaya weeye dhawaaqa aada maqlaysaa. Uma intalaqa bi, horaan uu sii soconnay buu yihi, wuu ila dhaqaaqay. Faidaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiibihim mushaqaqatun ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum damaa. Waxaan ku soo baxay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolyo lasoo laalaadshay oo inta boqnaha laga dalooliyey ayaa boqnaha meel sare loo soo suray, madaxoodiina xagga hoosea loo soo jeediyey. Qowlaladooduna waa dhaawacan yihiin oo waa dilaacsan yihiin, dhiig ayaana ka qubanaya oo ka dareeraya. Faqultu man haaulaa, waxaan idhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuwanina waayo? Faqiila haaulaa aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, kuwaa sidaa loo ciqaabee la deldelay, qowlaladana la jeexay, dhiigguna uu ka qulqulayaa, waa kuwii afuri jiray intii aan la gaadhin dhammaadka soomka, wakhtigii afurku xalaal uu noqonayay. Xadiidku waa dheer yahay, intaasi ayaa ka khusaysa darsigeenna.
Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Waxaana xadiidkani uu tilmaamayaa ciqaabka adag ee loogu goodiyey qofka afura maalin Ramadaan iyadoo soom ku waajibay cudurdaar la'aan. Waxaanuu xadiidku caddeeyey inay arrintaasi ka mid tahay asbaabta cadaabulqabriga, oo qabrigiisa lagu cadaabayaa qofka maalin Ramadaan cudurdaar la'aan afura. Maalin Ramadaan afuritaankeed cudurdaar la'aan la afuraa waa mid wax kabi kara aanay jirin ila tawbatu nasuux walikhaaru min annawaafil. Qofku inuu toobad keeno mooyaane towbad dhaba, sunnayaashana uu farabadiyo soomka sunnaha ah si loogu buuxsho meeshii uu banneeyey. Bal waxa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaan u jeedaa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, ana man aftara yowma min ramadaana mutacamida laa yujziihi siyaamu dahr. Qofka maalin bisha Ramadaan ka mid ah si uu kasa cudurdaar la'aan iska afura, haddii sanadka oo dhan uu soomo uu yidhaahdo maalintii baan qallaynayaa, inaan soomkaasi aanu ka gudahayn oo aanu u buuxinahayn meeshii maalintaa cudurdaar la'aan uu afuray. Qoomkaas sida loo cadaabay baleeg, waddadii saxda ahayd bay mari waayeen. Sooma baa la yidhi oo si saxa u socda, kutiba calaykum asiyaam. Waddadaa waa ka leexdeen oo mid khaldan bay mareen. Waxaa lagu ciqaabay in iyagiina la foorariyo oo la deldelay, lugahoodiina xagga sare la mariyey inta boqnaha laga dalooshay oo laga xidhay, madaxiina xagga hoose la mariyey. Afkii ay xaaraanta ku cunayeenna ciqaab gooniya baa ku dhacay, waa la jeexay, dhiig baana ka qubanaya. Taasina waxay tusinaysaa foolxumada ay leedahay in maalin Ramadaan qof soom ku waajibay cudurdaar la'aan wuxuu iska cuno amaba se uu wax cabbo. Hilibka qofka kaga soo baxa xaaraanta maalinta Ramadaan uu baxayo uu cunayo waxaa sugaysa naar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya saxaabiga la dhaha Kacab ibnu Cujra, ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastoo qofka xaaraan iyo booli kaga baxa naar ayaa u mudan inay cunto oo sugaysa. Arrinka labaad ee soomka la xidhiidhee la diiday waa taqadumu Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmeyn. Waa inuu qofku Ramadaan soomkeeda laba maalmood soomkood ka horraysiiyo ama maalin soomkeed, calaa wajhi alixtiyaati lisiyaami Ramadaan, isaga oo leh intii maalin Ramadaan ka midii ay dhaafi lahayd aan soomo laba ama maalin aan Ramadaan ka mid ahayn. Arrinta noocaasi waa mid ay shareecadu diiday. Wuxuu yihi saxaabiga la idhaha Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Midkiin yaanu ka horraysiin soomka bisha Ramadaan maalin soomkeed ama laba maalmood soomkood, ilaa an yakuuna rajulu kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyawma. Ilaa hadduu jiro qof markii hore maalmahaa soomi jiro soom caado u ahaabaa ku beegmay, kaasi ha iska sooma. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Waxaa xadiidku uu diidayaa qofku inuu soomo maalin ama laba Ramadaan ka horeeya oo markaasuun uu bilaabayo, oo ma aha mid soom lagu lahaa qallaynaya, kaa isaga waa loo ogolyi. Haddii soom lagu lahaa uu qallaynayo maalintaa ama labadaa Ramadaan ka horreeya waa soomi karaa. Waxaa kaloo la ogol yahay kii soom caado uu ahaa oo sunno ahi uu ugu beegmay maalinta Ramadaan ka horeysa ama labada maalmood ee Ramadaan ka horeeya. Oo tusaalehaan wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista, Maalmihii Ramadaan ka horreeyey labada ahaa ama midka ahaa ayaa midkood Isniin ay noqotay ama Khamiis noqotay, wuu iska soomi karaa. Ka la diidan yahay waa ka soomka waxaa ku kalifayaa uu yahay inuu leeyahay Ramadaan soomkeedaan ilaashanaya. Sababta soomkaa loogu diidayna waxay tahay arrinkiisaasi wuxuu ka hor imanayaa xukunka sharciga ah ee ah in lagu soomo aragtida bisha, haddii la arki waayona 30-ka Shacbaan la dhammaystiro. Marka xukunkaasuu khilaafay oo bishii oon la arag Shacbaanna weli soddonkeedii aanay dhammaan ayuu soomayaa isagoo le waan dadaalayaa. Marka xukunkaasuu ka hor yimi. Waxaa kaloo xadiidku uu diidayaa inuu qofku soomo soom sunno oo hore aanu u soomi jirin, annaflu lmutlaq, inuu idhaha maanta waan iska soomayaa un maalinta Shacbaan u dambaysa ama labada maalmood ee u dambeeya. Sidaas ayaana xadiidka ahlucilmiga badankoodu ay ku fasireen, siduu leeyahay alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Arrinta saddexaad ee soomka la xidhiidha shareecadu ay diiday waa taxriimu sawmi yowmi shak. Waxaa shareecadu ay xaaraantimaysay qofku inuu soomo maalinta laga shakisan yahay inay tahay maalintii Shacbaan u dambeysay iyo inay tahay maalintii Ramadaan u horreysay. Waa 30-kii Shacbaan, bishiina lama arag. In la arki waayana waxyaabo sababay baa jira, oo tusaale ahaan daruur ama dabaylo siiga wata ayaa jihadii bisha laga eegaayo isku gudbay. Markaa dadkii maxay ka shakiyayaan? Waar biloo bishii ay bilatayoo daruurtaasi ay naga qarisay, amaba se dabayshaa siigada wadataa ay naga qarisay. Maalinkaasaa yoomu shaki la yidhaha. Culimada qaarkoodna si kale u macneeyeen. Fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdaan haddii maalintaa Shacbaan u dambaysa dadaan shahaadadooda ama maragooda aan la aqbalahayni ay yidhaahdaan waanu aragnay, ama dadku un guud ahaan ay ku sheekaystaan bishii waa la arkay, cidla anigaa arkay oo maragooda la aqbali karana aan lahayn, maalintaas waa yoomu shaki bay yidhahdaan. Marka maalinka noocaasa in la soomo shareecadu way diiday. Samaak ibnu Xarb wuxuu yidhi oo taabici ahi, dakhaltu calaa Cikrima fi lyowmi aladii yushaku fiihi min Ramadaan wahuwa yaakul. Taabicigii Cikrima la odhan jiray waa ardaygii Ibnu Cabbaas, ayaan u galay maalintii laga shakisanaa inay Ramadaan ka mid tahay iyo in kale, isagoo cunto cunaaya. Fa qaala udnu fakul, wuxu uhi waar soo dhowow oo raashinkan ila cun. Qultu inii saa'im, waxaan uhi waan soomanahay, macnaa Ramadaan ahaan baan u soomana weeyaan macnuhu, maalintuna waa yoomu shak. Faqaala wallaahi latadnuwanna, Ilaahay baan ku dhaartay waad soo dhowaan doontaa, raashinka waad ila cuni doontaa, soomkaana waad jebin doontaa, waa ku dhaartay. Qultu faxadithnii, waxaan yidhi bu uhi dee haddaad hayso cilmi soomka aan ku jebiyo bal ii sheeg. Qaala xadathanii ibnu Cabbaas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal laa tastaqbilu shahra istiqbaala suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxaan maqlay bu uhi Cabdullaahi bni Cabbaas oo leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha ha ku qaabilina soom, macnaa iyadoo bishii weli aan la gaadhin oo aydaan arag ama 30-kii Shacbaan aanay dhammaanin ha soomina, idinkoole waxaanu u soomaynaa Ramadaan ahaan. Fain xaala baynakum wa baynahu ghabaratu saxaabin aw qataratun faakmilu lciddata 30. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, halkii aad bisha ka arki lahaydeen aad ka eegayseen, haddii daruuri ay iskaga kiin gudubto Ama dabayl siiga lihi oo dee jihada qarinaysaa, 30-ka Shacbaan dhammaystira. Imaa inaad aragtaan bishii Ramadaan markii 29 Shacbaan ay dhammaadeen, wa imaa inaad dhammaystirtaan 30-ka Shacbaan. Waxaan sidaa ahayn laguma soomi karo oo lama odhan karo maalintaa Shacbaan u dambaysa ee shakiguna uu jiro jihadii bisha laga arki lahaa ee wax isku gudbeen waan iska soomayaa intii maalin Ramadaan ka midii ay dhaafi lahayd, lama odhan karo taas. Xadiidka Nasaa-i iyo Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibbaan baa wariyey. Silata ibnu Zufar isna wuxu uhi kunnaa cinda Camaar ibni Yaasir, waxaanu la joognay saxaabiga la dhaha Camaar ibnu Yaasir, fa utiya bishaatin masliyatin, waxaa loo keenay neef adhiyahoo la moofeeyey. Fa qaala kuluu, dadkii la joogay buu uhi cuna. Fatanaxaa bacdu alqowm, dadka qaarkood baa dhinac uga leexday oo xeedhadii aan soo dul fadhiisan. Fa qaala innii saa'im, waxaana kuwaasi ay sheegeen inay sooman yihiin. Faqaala Camaaru radia allahu canhu man saama alyawma aladii yashuku fiihi annaas faqad casaa aba alqaasim. Wuxuu uhi saxaabiga Camaar la idhaahdaa qofka sooma maalinta laga shakisan yahay, oo maalintii Shacbaan u dambeysay mise oo maalintii Ramadaan u horreysay, waa mid caasiyey oo khilaafay Abulqaasim. Abulqaasimna waa Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaqa, asxaabu sunanna waxay wariyeen isagoo mawsuula, sanadkiisu xidhiidhsan yihi. Waana athar ama xadiid saxiixa marka sanadadiisa laysu geeyo. Hadalka Camaarna xukmu rafci buu leeyahy, sida ay yidhaahdeen culimada xadiidka sa Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xajar oo kale. Waxaana xadiidkan ku camal falay oo yidhi lama soomi karo yoomu shakiga akharu ahli lcilmi min alsaxaabati waataabiciin, ahlucilmiga badankooda oo saxaabe iyo taabiciinba ay ku jiraan, siduu yihi alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala. Arrinka afraad shareecadu ay diiday soomka xidhiidhka la lihi, waxay shareecadu diiday qofku inuu ku hadlo hadal baatila oo hadal shareecada khilaafsan. Hadalkaa shareecada khilaafsan waxaa soo gelaya hadal kastoo shareecadu ay diiday. Caydii baa soo gelayso, beentii baa soo gelayso, xantii baa soo gelayso, namiimadii dadkoo laysku diraa soo gelaysa, altacnu fi lansaab, dadka oo la duro nasabkooda iyo abtirsiintooda ayaa soo gelaysa. Kufrigii baa soo gelaya, hadalkii gaalnimada ahaa. Waxaa soo gelaya hadalkii bidcada ahaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo hadal aanu Ilaahay subxaana wa tacaala jiday, Nebi Maxamedna Ilahay aanu ku caabudin. Waxaa kaloo shareecadu ay diiday masaawiul akhlaaq oo dhan, dhaqamada xun oo dhan, marka qofku uu sooman yahay. Wuxuu yihi saxaabiga la dhaha Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, rawahu lbukhaari. Qofka aan iska dayn hadalka baatilka ah iyo baatilka samayntiisaba, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago qofkaasi cuntadiisii iyo cabbitaankiisii. Bimacnaa inuu ka soomay raashinkii iyo sharaabkii oo quri waxba u tari mayso, mar haddaanu ka soomin hadalkii xumaa iyo ficiladii aan wanaagsanayn. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam waida kana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, rawahu lbukhaari wa Muslim. Wuxuu yihi rasuulku midkiin maalinta uu sooman yahay ha iska ilaaliyo alrafath. Alrafath waa maa yatacallaqu binnisa, jimaaca galmada iyo hadallada la xidhiidho dhan weeye, yaanu waxaa qofku ka sheekaynin mar hadduu sooman yahay. Ha iskana ilaaliyo buuqa iyo muranka iyo inuu kor u dhawaaqo.
Waa inuu degenaansho muujiyo qofku marka uu sooman yahay, degenaansho xagga hadalka iyo degenaansho xagga dhaqanka labadaba. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, yaanu caayin isagu, soomkiisa ha ilaashado, yaanu la dagaalamin, ha yidhaahdo waan soomanay, bimacnaa iskamaan kaa celin kari waayine soomkaygaan ilaashanaya. Kan kalena waanay u tahay, isaga laftiisana hadalkaasi waanu u yahay. Waxaa kaloo Abu Hureyra uu wariyey inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laysa asiyaamu min alakli waashurbi, soomku maaha in laga soomo un cunista iyo cabista, inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soomku waa in laga soomo lagwiga. Allagwu waa maa laa yanfacu fi dunya walaa yakunu lilcabdi zaadan fi laakhira aw ila alaakhira. Waa wax kastoo addoonka aan nafci u lahayn adduunyada intuu joogo, sahay aakhirana aanu noqon ahayn, ama hadal ha noqdo iyo sheeko, ama ha noqdo ficil qofku uu sameeyo iyo dhaqan. Soomku waa in laga soomo laqwiga iyo alrafath. Fain saabaka axadun, haddaba adoo sooman hadduu qofku caayo, aw jahila calayka, ama uu kugu khaldamo oo qof uu kaa gardaraado, faltaqul inii saa'im inii saa'im. Laba jeer buu ku celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa ha la qasanin oo adiguna cayha ugu jawaabi, gardarradiisana iyadoo kale inaad iskaga difaacdo oo aad ugu jawaabto iska ilaali. Ee waxaad tidhaahdaa anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Xaakim baa wariyey, Ibnu Khuseyme, waana xadiid saxiix. Waxaa kaloo uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, si Abu Hureyre laftiisuu wariyey, laa tasaaba wa anta saa'imun, ha caytamin adigoo sooman. Fain saabaka axadun faqul inii saa'im. Hadduu qofku caayo ha u jawaabina, waxaad tidhaahdaa anigu waan soomanahay. Wain kunta qaa'iman fajlis. Markaa lagu caayo ama lagugu gardarooday haddaad taagan tahayna fadhiiso. Way wada cadhoonaysaa marka lagu caayo ama lagugu gardaroodo. Marka haddaad taagan tahay waxa laga inaad gacan geysato, laakiin haddii aad fadhiisato inaad dagaalantaa kuu suurto geli mayso, cadhadiina waa kaa jabaysaa. Imaamu Axmed iyo Ibnu Khuseyma xadiidkaa wariyey. Waxaa markaa axaadiidani ay muujinaysaa maqsuudkiiyo ujeeddada soomka laga inay tahay taxqiiqu taqwa fi lqalbi waljawaarix, in qofka dhaqan diinta uu ku dhaqmiyo alla ka cabsi qalbigiisa iyo xubnihiisaba uu galo, iyo inaanu soomku ahaynu in laga soomo raashinka iyo sharaabka iyo shahwada oo qura, ee ay tahay in laga soomo xaaraan oo dhan iyo akhlaaq kastoo aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo uu muujinayaa qofku xumaanta uu ku hadlo marka uu sooman yahay ama dhaqan xumada uu sameeyaa inay jarayso ajarkii uu ka heli lahaa soomka, midhihii soomkana ay fasahaadinayso. Walihaada baa rasuulku wuxuu yihi, si Abu Hureyra uu ka wariyey, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu walcatash, rawahu imaamu Axmed wabnu Maaja. Fara badanaa mid soomanoo soomkiisii waxa uu ka helu ka faa'iiday ay tahay gaajo iyo haraad, macnaa ajar loogama qorin. Maxaa ajarkii soomkiisa meesha ka saaray? Waa xumaanahan uu samaynayo iyo waxaan xuna uu ku hadlayo maalintii uu soomanaa. Waxaa kaloo axaadiidan guud ahaan aynu ka faa'iideynaa qofka soomani inuu naftiisa ku qurxiyo akhlaaqda wanaagsan ee sarraysa. Dadka wax magaratada ah ee ku khaldamaaya ee caayaya ama gacanba ula imanayana waa inaanu dhaqankoodoo kala yeelan, ee uu xumaantooda wanaag uu kaga jawaabo, xifaadan calaa siyaamihi, ilaalin uu ilaalinayo soomkiisa awgii.
Arrinta shanaad ee shareecadu diiday ee soomka xidhiidh la leh, ninka dhalinyarta ah waxaa loo diiday in isagoo sooman xaaskiisa uu dhunkado ama uu taataabto. Odayga shahwad jabayna looma diidin. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Cabdullaahi bni Camr, kunaa cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam faja'ahu shaabun. Rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam la joognay, waxa u yimi nin dhalinyaro ah. Faqaala yaa rasuula allahi uqabil wa ana saa'im, anoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa? Qaala laa. Rasuulku wuxuu ihi maya. Faja'ahu shaykhun faqaala uqabilu wa ana saa'im. Odaybaa u yimi oo yidhi ma dhunkan karaa aniga oo sooman? Faqaala nacam. Rasuulku wuxuu yihi haa. Qaala Cabdullaahi bni Camr fanadara bacduna ilaa bacdin. Haddaanu saxaabadii nahay waanu is eegnay, waxaan or waa sidee? Ninkii hore rasuulku wuxuu ku uhi ma dhunkan kartid, kii dambena wuxuu ku uhi waad dhunkan kartaa. Maxaa labada loo kala duway? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ay is eegeen wuxuu fahmay inay wax saluugeen. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina ashaykha yamliku nafsahu. Odayga waxaanu idhi waad dhunkan kartaa, dee naftiisa ayuu ka adag yahay odaygu. Odayga aan naftiisa ka adkayn dhalinyartu la xukmi, ila odayaashoo dham isku mid maahe. Ninka dhalinyartaana waxaanu idhi ma dhunkan kartid, macnaa naftiisa ayaanu ka adkaynoo dee waxaa dhici karta inuu hore usii socdo uu dembaabo oo soomkiisina halkaasi uu ku buro. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Waxaa kaloo markhaati furaya xadiid kaloo Abu Hureyra rasuulka uu ka wariyey, Abu Daawuud uu soo saaray. Sideedaba ninku markuu sooman yahay, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdee, inuu wax dhunkado, xaaskiisa uu dhunkado iyo inuu taabtaabo waa u bannaan tahay. Laakiin maxaa arrintaa shardi u ah? Waa inuu naftiisa ka adag yahay oo halka aanu dhaafi karin. Hadduu tusaale ahaan og yahay hadduu arrimahaa sameeyo inuu xaaraan ku dhacaayo oo soomkiisa uu burinayo, uma bannaano labadaasi arrimood midkoodna. Waa albaabkii sharke, waa inuu iska xidho. Haddii waxa weeyaan aanu hubinna, sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam odayga iyo dhalinyarta uu kala qaaday baa loo kala qaadaya. Oo kii dhalinyartahaa waxaa la leeyahay waa lagaaga fiican yahay inaad arrimahan samayso adigoo sooman, yacnaa waa xaaraan la odhan maayo. Odaygiina waxaa la leeyahay saa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam iska samee, mar haddii aanad ka baqahayn inaad xumaan ku dhacdo xaalkaaga marka la eego awgeed. Arrinta lixaad ee soomka la xidhiidhay shareecadu diiday, waxaa loo diiday qofka sooman almubaalaga fi listinshaaq walilmadmadati xukmuha. Qofka soomani inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga oo biyihii naqaska aada uu ugu jiido, iyo luqluqashada inuu ku xeel dheeraado. Waxaa la diidaya wax biyaha ka midii inay dalqadiisa ku dhacaan oo caloosha ay gaadhaan. Laqiit ibnu Sabura saxaabiga la dhaha wuxuu uhi qultu yaa rasuula allah akhbirnii can ilwudu. Wuxu uhi rasuulka ilow balweysada iga waran. Qaala calayhi salaatu wasalaam asbiq ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan alarbaca. Wuxuu rasuulku igu yidhi buu yidhi waysada ka bogo, faraha dhexdoodana biyaha gaadhsii, farahan gacmaha iyo faraha lugahaba. Waxaa dhici karta inay isku dhegan yihiin oo biyihii waysadu aanay gaadhin. Sandaarsigana ku xeel dheerow haddaanad soomanayn, macnaa haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin. Marka in sandaarsiga lagu xeel dheeraado oo Biyihii sanka lagu maydhayey naqaska aada loogu jiidaa waa mid sunno ah haddii aanu qofku soomanayn. Hadduu sooman yahayna waa mid shareecadu ay u diiday oo aan bannaanayn. Haddii ay dhacdo qofku inuu ku xeel dheeraado luqluqashadii ama sandaarsigii uu ku xeel dheeraado oo dabeetana biyo ay ku baxsadaan, soomkiisu waa burayaa, waayo isaga ayaa sameeyey wixii loo diiday. Sidaasi ayaana ahlucilmiga badankoodu ay yidhaahdeen, sida alimaamu Tirmidi sunantiisa uu ku sheegay. Arrinta toddobaad ee soomka la xidhiidha shareecadu ay diiday waa inay soonto gabadhu iyadoo xayd leh ama nifaas leh. Ma aha inay ruqso un iska tahay, hadday doontana ay soomi karto, hadday doontana ay iska dayn karto. Ee gabadhu labadaa xaalood maray ku jirta xaaraan bay ka tahay inay soonto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Abu Saciid uu ka wariyey, idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Yacnaa gabadhu haddii ay soonto, haddii ay xayd leeday, mana tukanayso mana soomayso. Yacnaa salaada iyo soomkuba xaaraan bay ka yihiin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Haddii ay soontana soomkaasi soom loo qorayoo waajibkii uu kaga dhacayo maaha, mar walba qalaa laga rabaa. Waata tidhi Caaisha radia allahu canha, kunaa nu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i asalaa, rawahu lbukhaari wa Muslim. Marka xaydka ama nifaasku nagu dhaco, waxaana la amri jiray bay tidhi soomkii maalmaha ku beegma inaanu qallayno, laakiin salaaddii inaanu qallayno nalama amri jirin. Waa xaydku uu ka mid yahay waxyaabaha dumarka soomka ka jabiya, oo haddii qayb ama wakti maalintii ka mida dhiiggaasi uu yimaado, gabadhaa soomkeedu wuu jabay, walow afurkii ilbiriqsiyaa ka hadhsanaadaane, maalintaana soomkeedu uma xisaabsana. Haddii ay soontana soomkaasi ka gudi maayo, bal soomkaasi mid dembi looga qoraa buu noqonaya, ile soomku xaaraan buu ka yahay markay xaaladdaa ku jirtee. Haddii gabadha dhiiggaasi uu ka go'o inta aanu waagu baryin ka hor, way soomaysaa maalinta habeenkaa ka dambaysa. Oo soomka maydhashada dhiigga dumarku ay ka maydhaan iyo maydhashada janaabada laga maydhaa shardi uma aha. Oo gabadha haddii dhiiggii uu ka go'ay laakiin weli aanay maydhan, soomka way bilaabi kartaa. Qofka janaaba ku dhacdayna isagoo weli janaabadii aan ka maydhan, yacnaa soomkii wuu bilaabi karaa. Oo alguslu min aljanaabati aw alxaydi laysa shartan fi sixati siyaam. Maydhashada laga maydho janaabada ama dumarkii ay dhiiggaa ka maydhaan, soomka asixitaankiisa shardi uma aha. Ee salaada ayaa arrintaasi qofka kaga xidhan, ee soom kagama xidhna. Arrinta sideedaad ee ka mid ah arrimaha shareecadu ay diiday ee soomka xidhiidhka la leh waa taakhiiru alfitri ilaa duhuuri nnujuum, yacnaa bacda ghuruubi shams. Waa in afurkii dadkii soomanaa dib ay u dhigaan oo afurkooda ay la sugaan muuqashada xidiguhu samada ay ka muuqdaan, macnaa oo qeyb habeenkii ka mida ay sii soomanaadaan. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Sahl ibnu Sacad, wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu ummatii calaa sunnatii ma lam tantadir bifitriha annujuum. Rawahu alxaakim wabnu Xibaan wabnu Khuzayma. Rasuulku wuxuu ihi ummaddaydu kama suulaysa inay waddadaydii hayso oo raadkaygii ay gurayso inta aanay ummaddu afurka la sugin xidigaha. Mar haddii la arko ummadda Nebi Maxamed ama qaar ka mida oo afurkooda la sugaaya xidigaha muuqashadooda, marka qoraxdu ay dhacdaba aan afur ahayn, waxay taasi calaamad u tahay ummaddu inay ka leexatay waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddu ay qaado ay martay dariiqii Yuhuudda iyo nasaarada. Maantana taasi waa jirtaa, oo shiicada, kuwa rawaafida Eeraan iyo meelo ku dhow ku nool, iyo xataa kuwa zaydiyada Yeman ku noole Yeman aanu ku aragnayba, Ma afuraan xataa tashtabika annujuumu fi samaa, ilaa xidiguhu samada ay isqabtaan. Oo qoraxdii oo dhacday baanay afur ahayn. Waxay si cad ugu sifoobeen arrintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga digay, waxaanay calaamad u tahay inay ka leexdeen jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yihi: laa yazaalu ddiinu daahira ma cajala annaasu alfitra lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Diintu kama suulayso inay tahay mid taagan, bimacnaa diintii waa mid weli lagu dhaqmaayo inta dadku afurka ay dedejinayaan. Haddii dadku afurkii ay dib u dhigaan oo habeenkii oo soo galay oo gobolkii oo dhacay weli ay sii sooman yihiin, waxay calaamad u tahay diinta ku dhaqankeedii in faraha laga qaaday. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yuhuud iyo kiristaan dib bay u dhigaan afurka, macnaa ha ku dayanina weeyi. Oo haddaad afurkii dib u dhigtaan, diintiinni baad ka tanaasusheen oo iyaga ayaad waddadoodii marteen. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan kuwa afurka aada u dedejiya. Mar allaale iyo marka qoraxdu ay ka qarsoontee gabalku u dhaco ee maalini halkaa ay ka daba jeediso, habeenna halkaa qoraxdu ay ka soo baxdo uu ka soo fool yeesho, ayay afuri jireen. Camr ibnu Maymuun Alawdi, taabicigii la odhan jiray, wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin asraca annaasi iftaara wa abta'ahum suxuura. Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay ahaayeen kuwa afurka ugu dedejin og, suxuurtana ugu dibdhigis og, oo yacnaa wakti horay afuri jireen oo afurka may dibdhigi jirin, suxuurtana way dibdhigi jireen. Suxuurta in la dibdhigana faa'iidooyin badan baa ku jira, oo ay ka mid tahay qofku inuu suxuurtiisa la sugo habeenka marka saddex dalool loo qaybiyo daloolka dambe ee fadliga badan ee Ilaahay uu leeyahay yaa i baryayoon ajibaya, wax weydiisanayo aan siiya, yaa toobad keenaya inuu dembi dhaafa. Wakhtiga Ilaahay uhi wa bilasxaari hum yastakfiruun, kuwii jannada dhaxlay waxay ahaayeen kuwo wakhtigaa Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wakhtigaa barakada badan qofku suxuurtiisa waa inuu dib ugu dhigto oo wakhtigaasi uu ducaysto, Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto. Hadduu qofku suxuurtiisa dib u dhigo oo waagow nin yar uu ka horraysiiyo, salaada subaxna ka seexan maayo. Laakiin hadduu gelin horeba ama saq dhexe uu suxuurto oo dib uu u seexdo, salaaddii subax inay dhaafto ayuu u dhow yahy. Ta kale, suxuurta ujeedooyinka laga leeya waxaa ka mid ah inay qofka tamar iyo awood u samayso maalinta Ramadaana uu sooman yahi. Haddii uu goor hore suxuurto, dee qof casheeye oo kale weeye, cashana qofku intaa uu hurdaabay ka baxaysa, maalintii mid bilaa tamara buu noqonaya, oo inuu dee soomanaado uun mooyaane cibaadaad kale aan soomkiisa raacin karin. Marka suxuurtana in dib loo dhigaa waa sunni. Axaadiidan waxay tilmaamaysaa, ay ku baaqaysaa in afurka la dedejiyo, waxaanay diidaysaa in la dibdhigo. In la dibdhigaa inay ka mid tahay soo ekaysiinta gaalada, gaar ahaan Yuhuudda iyo Kiristaanka, ayaanay axaadiidan inoo muujisay. Arrinta sagaalaad darsigeenna aynu ku khatimi doonno ee soomka la xidhiidhee la diiday waa sawmu lmar'ati tatawucan wa zawjuha shaahidun ilaa biidni. Waa gabadhii inay soomto soom sunno ah iyadoo oo ninkeedii uu joogo, iyadoon ka fasax qaadan. Wuxu uhi Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumu lmar'atu wa bacluha shaahidun ila biidnihi. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Gabadhi ma soomi karto, yacnaa soom sunno ah, iyadoo ninkeedu uu joogo. Albaclu waa azawj, inuu u fasaxa mooyaane, oo inay ka fasax qaadato. Isniin iyo khamiis ma soomi karto, yowma Carafa ma soomi karto, yowma Caashuura ma soomi karto, ayaamulbiidka ma soomi karto, lixda Shawaal ma soomi karto, iyadoo odaygeedu aanu u fasixin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waayo Ninku xaq buu u leeyahay xaaskiisa inuu ku istimtaaco wuxuu Ilaahay uga baneeye uu sameeyo wakhti kasta, shareecadu aanay u diidin. Markaa soom sunnaa oo ay leedahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa oo waajib aan ku ahayn, xaqaa kuma hor istaagi karto gabadhu, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ninka uu saaray. Waxaa jirta qiso cajiiba, nin iyo xaaskiisii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isula gar yimi, gabadha ayaana ashkatoonaysay. Wuxuu uhi saxaabiga dha Abu Saciid, jaa'at imra'atun ila nabiy wa naxnu cindahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u timi annagoo la joogna. Qaalat ya rasuula Allah, ina zawjii Safwaan ibn almucatil yadribunii ida sallaytu wa yufatirunii ida sumtu walaa yusalli alfajra xataa tatluca shamsu. Ninkaygaa Safwaan saddex arrimood baan kaga cabanayaa bay tiri. Waa ta koowaade, markaan tukadaba wuu i garaacaya, salaaduu igu garaacaya. Waa ta labaadee, markaan soomana soomkiibuu iga jebinayaayo wuu i afurinayaa. Waa ta saddexaade, ninkani salaada subax markay qoraxdu soo baxdo kadib unbuu tukadaa. Qaala wa Safwaanu cindahu, ninkan laga cabanayaana waa saxaabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam isna waa ag jooga. Rasuulku iyada un muu dhegaysan, waayo waa garsoore. Garsooruhuna labada qof ee dooddu ay ka dhaxayso labadaba horta waa inuu dhegaysto, markaasuu wa xukumi karaa. Fasa'alahu camaa qaalat, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Safwaan wuxuu weydiiyey waxa ay gabadhu ka cabatay. Faqaala yaa rasuula Allah, intaa markaaynu ka maqalnay maxaynu odhan lahayn? Iyadaa gar leh, soo maaha? Ninkan markay tukato garaacaya, ee markay soomto soomkii ka jebinaya, ee salaada subaxna qoraxdoo soo baxday un tukanaya, dee gabadhu way ka gar joogtaa baynu odhan lahay innagu. Laakiin isagana doodiisa markaynu dhegaysanno bal u fiirsada waxaa meesha ka soo baxa, isagaa gartii yeeshae. Faqaala ya rasuul Allah, ama qawluha yadribunii ida sallaytu fainaha taqra'u bisuuratayni waqad nahaytuha. Amaa wuxuu uhi rasuulka Ilaahayow, arrinka koowaad ee ay sheegatay oo ah marka ay tukatay inaan garaaco, dee waa jirtaa, laakiin sabab bay arrintaasi leedahay, oo marka salaada ay gasho ayaa halkii faatixada iyo suurad kalena ay ka akhriyi lahaydee dabeetana dee salaadeeda ay dhammaysan lahayd, ee kadibna dee xaqaygii ay ka soo bixi lahayd, ayay laba suuradood akhriyaysa. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u garaacaya waxa weeye suurad qurun akhri. Horaan ugala ballamo, waxaan ku idhinaa hooy markaad tukato faatixada laba suurooda ku darre, suurad qurun ku dar. Markaa sababtan u garaacay waa taa rasuulka Ilaahay. Rasuulku isagu gartiisiiyo wuxu uhi low kaanat suuratan waaxida lakafat innaas. Dee suurad qurun ha akhrida bui, hadday suurad qura akhriyi lahayd iyada daayo dadkao dhan bay ku filan lahayd suuraddaa quri. Wa amaa qawluhaa yufatirunii, amaa hadalka ay tidhi miyaa soomku iga jabiyaa, fa inaha tantaliqu fatasuum, way iska dhaqaaqaysaa, way iska soomaysaa buuhi, iyadoo waxba aanay sheegin soom sunno ah. Wa ana rajulun shaabun falaa asbir, maalin oo dhan markay soomanaato aniguna nin dhalinyaraa baan ahay oo dee sabri kari maayo buui. Markaa waxaan idhaha ilooba ilow soomka jabi, mar hadduu soom sunnaa yahay waanu waajib ahayn. Faqaala rasuulu llahi yowmaidin laa tasuumu imra'atun ila biidni zawjiha. Arrinta labaadna rasuulku isagu ku garsiiyo xukum guud baabuu ka soo saaray. Wuxuu uhi gabadhina yaanay soomin soom sunno ah ilaa ninku inuu u fasaxa mooyaane. Wa amaa qawluhaa inii laa usalli xataa tatluca ashamsu, amaa doodeeda ku saabsan salaadayda ay tidhi ninkani maba tukado ilaa qoraxdu ay soo baxdo, fa ina ahlu beytin qad curifa lana dalika laa nakaadu nastayqidu xataa tatluca ashamsu. Wuxuu ihi arrintaasi ceebtayada ma ahee, waa caadadayada, oo qoyskayagani waa qoys hurdaweyne lagu yaqaan. Mar haddaanu seexano dhinaca dhulkaanu dhigno ilaa qoraxdu ay soo baxdo maba toosnaba.
Dee nafta Ilaahay baa naga qaaday, maan isku soo celin karnaa? Soo Ilahay mu odhan Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Waa naf Ilaahay uu qaaday. Marka anuu ma soo celin karo, anuu ogaan salaada subax waktigeeda ugama saaro. Yacni nin habeenkii iska soo jeedana ma aha, ama ku talagala inaanu salaadaa u kicin marka uu sii seexanayo. Si kastoon ugu talagalo hurdaweyni baa i haysa buu idhi, oo qoraxdu markay soo baxduun baan toosaa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam faida stayqadta fasalli, markaad soo toosto un tukay buuri rasuul calayhi salaatu wasalaam. Salaad hurdo kugu dhaaftay aanad aduu khalad kale ku darin, Ilaahay kugu ciqaabi maayo. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo baa wariyey. Waxaa markaa xadiidkanina uu tilmaamayaa ama axaadiidtani, ninku maadaama xaq uu u leeyahay ku raaxaysiga reerkiisa wakti kastoo shareecadu aanay u diidin, xaqaasina uu yahay xaq gabadhii waajib ku ah, oo weliba inay dib u dhigto iyadu xaggeeda dib uga dhigto cudurdaar sharciya la-aantii aanay u bannaanayn. Yacnaa ma bannaana in shay sunna ama salaad ha noqdo ama soom ha noqdee xaqaa lagu duudsiiyo oo meesha lagaga saaro. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima.